In badan waxaana la yidhaahdaa nabadda qaata. War nabadda aanu ka tagnay ee aanu qaadan kari weynay, aan idhaahdaba Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socday, kaale waxaad tidhahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow, gurigaaga uma socdee, kaalay Soomaali u caddee inaadan gurigayga u soo socon. Waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaa ka wanaagsan miyaa la heli karaa?
Maanta halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanaan annagu guri dad Soomaali ah oo walaalaanay inaanaan ku socon, ee annagu aan doonayno midnimada Soomaali ka dhaxaysay iyo wada dhalashadii awalba jirtay ayuunbaan annagu ka shaqaynaynaa. Maanta colaad waxbay nooma tarayso.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله عز وجل ayay mahad dhammaantii aynu u celinaynaa, mahad u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, mahad inta uu ka raalli noqonayo iyo marka uu raalli noqdo gadaalkeeda. Allah caza wajal aynu u mahad celinaynaa. Waxaynu u mahad celinaynaa sida nabadgelyada ah, wanaagga iyo quruxda ay ku qaaban tahay ee xafladdan caana shubka Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Haybe loogu qabtay. Allah caza wajalla waxaynu ku mahadinaynaa sida uu nabadgeliyo dhammaanteen halkan inoogu wada keenay. Waxaynunu ka baryaynaa mid kasta oo inaga mid ah inuu nabadgelyo gurigiisuu ku celiyo, insha Allahu tacaala. Allah caza wajalla saasaynu ka baryaynaa kuna mahadinaynaa. Suldaannimadan aynu maanta ku caana shubayno iyo reerkan aynu maanta martida iyo makhaatiga u nahay ee reer Ugaas Warfaah, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iyo garaatooyadan saddexda iyadaba aan ka soo jeedno, Garaad Mukhtaar, Garaad Cali iyo Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdilaahi, ee Garaad Shirshoore, marna ugaaska ahaa marna garaadka ahaa, taariikh dheer baa isaga dhex qasano, insha Allahu tacaala ay wadaagaan. Inta aan ka garanayo, Cambaro Cilmi Ugaas Warfaa waxay dhashay Garaad Cali, Garaad Maxamuud, Garaad Maxamed, Garaad Cabdalla, Garaad Shishoore. Ilaa iyo xilligaa dhalooyaannu ahayn, ilaa iyo awowgayga labaad ee Garaad Cali Garaad Maxamuud waxaa dhashay ila Muxamud Khalaf Dalal. Tow sidaa isu wada garab degan, walaala ah, wiil iyo abtigiiya, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, goro iyo goobba wadaaga yaanu reer ka nahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta inay nagu sinto inaannu golahoodii joogno markhaati u nahay. Suldaanka waanu soo dhowaynaynaa, Suldaan Cabdimaalik aad baanu u soo dhowaynaynaa. Weliba suldaanku waa naga nasiib badan yahay saddexdayadanba. Annagu markii odayaashii kuraasta ku fadhiyey ay dhinteen, annagoo tababar qabin baa nalagu soo tuuray. Qof aan dabaal aqoon oo badweyn lagu dhex tuuray baanu ahayn. Suldaanku isagu waa ku soo shaqeeyey shaqadan maanta aynu u irbaynay ku caana shubayno. Intii uu soo qabtay, wixii ka siibtay iyo wuxuu asiibayba. Waanu idin mahadinaynaa. Anoo ku hadlaya Soomaalida maanta martida idiin ah magacooda, waadna cajabiseen, waadna soo dhowayseen, Allaha idin soo dhoweeyo. Waadna qurxiseen, Allaha idin qurxiyo. Waadna wanaajiseen, Allaha idin wanaajiyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa magaaladan Allaha idiin soo qaboojiyo, roob iyo raxmaad Allaha ku shubo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid kasta oo ka mida dadka reer Qabri Dahare ee xanuunsanaya Allah caafimaad ha siiyo, xanuunka Allah ka dulqaado. Gabdhuhu iyo hooyooyinkii hablu horreeyaan.
Caafimaad nololeed Allaha idin siiyo. Ilaahay saasaan ka barya. Carruurta Allaha barakeeyo, odayaasha Allaha hagaajiyo, dhallinyarada kuwa khayr qaba Allaha ka yeelo, dad iyo dunyaba Allaha idiin barakeeyo. Ilaahay saasaan idiin weydiinaya. Ilaahu addoommahaagi baanu nahay, dhulkaannu kaa baryaynahay, samada naga aqbal. Ilaahow fuqaraa baanu nahay, adigaa qaniya. Ilaahow waxaanaan hayn adaa haye, Ilaahow noogu deeq. Ilaahow aday gacantaadu furan tahay. Ilaahow annagu baahi baanu qabnaa. Ilaahow adigaa qaniya. Ilaahow intaanu kaa barinay iyo inta aad inka badan baad nasiib kartaa, Ilaahow nasiib. Ilaahow adaa garanaya waxa khayrku noogu jiro, waxa khayrku noogu jiro nasiib. Ilaahow suldaanka maanta aanu ku caana shubayno, Ilaahow mid barakaysan ka yeel. Ilaahow mid tolkii deeqa ka yeel. Ilaahow mid Soomaali u soo gudba ka yeel. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadale. Marka labaadna bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafka halkan isugu yimid dhammaantood waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanaan annagu guri dad Soomaali ah oo walaalaanay inaanaan ku socon, ee annagu aan doonayno midnimada Soomaali ka dhaxaysay iyo wada dhalashadii awalba jirtay ayuun baan annagu ka shaqaynaynaa. Maanta colaadi waxbay nooma tarayso. Garaadada oo Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horreeyo, aabbahayna uu saaxiibkii ahaa, halkanna waxaa kaloo isaguna fadhiya Islaam Ciise oo isaguna abaalkiisa aanaan gudi karayn, oo Islaam Ciise uu ahaa islaamkii guud ee Majeerteen, oo isaguna ninka maanta waad wada garanaysaan ee Cabdiwaaxid Cali Gabadid la yidhaahdo ee maanta Al-Shabaab ku biiray, inuu ninkaasi uu aabbahay isagoo dil aroornimadii 8dii subaxnimo la dilayo ayuu ku codsaday. Dee milgihii iyo sharaftii Islaam Ciise uu sameeyey dee weligeed kamay dhicin meel Soomaali ay joogto. Garaad Jaamac Garaad Calina waxaan leeyahay, garaad, inaynu dadkeenii midaysano oonaan annagu gurigaanu duulaan ku ahayn, adigana kaayaga aana duulaan ku ahayn. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadashaaba waa ka markhaati. Garaad, wixii maanta hadday tay cuqaal, hadday salaadiintay, hadday madax dhaqameedtay iyo hadday boqoratayba, wixii maanta lagaada kaaga imaadaa waa dadkaad garaadka u ahay oo bari oo dhan baadaa lagu matalaa. Waxaan leenahay garaad, xaal baan ka bixinaynaa wax waloo lagu idhaahdaba. Dee waxaynu u fadhinaanaa inaynu gamcaa isqabsano, garaad.
بسم الله. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين. Marka hore waan islaamaynaa dhammaan inta isugu timid. Arrintu waa arrin dambe, hadalkana waa soo gaagaabinayaa, kumana qornayn. Suldaan Cabdimaaligna waan u ducaynayna, Ilaahay ducada garaadka intii kale isugu duceeyena Allah u qaado. Haddaan taa ka soo gudbo, abtiyan intaanu ka raadinaynay waa intaas, idinkuma soo soconno, annaga idinkuma soo soconno. Dowladdiinana Allaha idiin barakeeyo, taayadana Allaha noo barakeeyo, idinkuna taas qabsada insha Allah biidna kariim. Dadkana waa heshiin, mana kala tegi maayaane. Insha Allah inta midnimo Soomaaliyeed oo sootaynu helayno, hey, taasaan ku mashruucaynaa. Mar kaleeto aad iyo aad bay mahadsan tihiin, jasaakumullah khayr dhammaantiin. Waxaan haddana madasha ku soo dhaweynaynaa ilaaha dhexgelaya.
Kan waxaan ka salaamayaa sulaadiinta, ugaasyada, jiif caaqilada, odayaasha, dhallinyarada, haweenka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, halkan caleemasaarka Suldaan Cabdimaalig, Suldaan Maxamuud, Suldaan Haybe lagu caleema saarayo, anagu waxaan ahay, haddaan isa sheego, adeerkii aabbihii la walaala baan anigu ahay. Haddaan isa sheego, waxaanaanu nahay qolada Isaaq ee weliba Habar Yoonis baan ahay, adeer baanu ahay. Sidaa laagtigeed halkan madax dhaqameedada iyo ugaasyada iyo isugu yimi, halkan isugu yimi, waa kurtii Soomaaliyeed, waa kurtii Soomaaliyeed, waa taladii Soomaaliyeed. Shantii Soomaaliya halkan isugu yimi. Shantaa Soomaaliya waxaan ugu dardaarmayaa ugaasyada iyo garaadada iyo cuqaasha iyo isimada, waxaan ugu dardaarmayaa inay nabadgelyada Soomaaliya meel kastaba ha joogtee iyo nabadgelyada Soomaaliya meel kastaba ha joogtee inay nabadgelyada ka shaqeeyaan iyo walaalaynta Soomaaliya intay ka kooban tahayba. Intaa ka bacdi, waxaan ula dardaarmayaa suldaanka, Suldaan Cabdimaalig, Suldaan Maxamuud Haybe, Suldaan Maxamuud Haybe, Suldaan Xirsi. Waxaan ugu dardaarmayaa: suldaan adeer, xilkaa Ilaahay ku saaray Ilaahay kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo. Suldaan Soomaaliyeed baa tahay, suldaan qabiila ma tihid, suldaan Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq intaba u dhexeeya baa tahay. Nabadgelyadana ka shaqee, adiga iyo ciddii ku raacda oo ka shaqeeya. Sidaasaan intaasaan kuugu ducaynayaa. Ilaahayna xilkaa ha kugu asturo, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo. Reerkana waxaan leeyahay suldaanku ka soo jeedo, waar guddi wanaagsan sameeya oo guddi fikriya sameeya oo guddi waxtarta sameeya oo guddi waxa qaldanna ka qabata, waxa seexanna u hoggaansan sameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.